Soomaaliga oo aynu ku hadlayno qoraalkiisii ugu horreeyay waxaa la sameeyey 1972, waa 53 sano ka hor. Tacliim uma lihin. Ideologieskan ma naqaana siday yihiin, bugaa ka qoran inagu leenahay ma haysano oo badan. Sideedana dadkeenii ugu horreeyey oo wax bartay waa dhinteen. Waxaana hadda jooga oo like wada hadlaya waa product bulsho burbursan ka samaysantay. Bulsho aan dowlad lahayn baynu ka wada samaysanay dhammaanteen. Waxaynu ka nimaanay bulsho aan tacliim lahayn, diintu cilmi dhageed u tahay, maxay ahayd, sidoo kaleetana empathygu ku yaryahay, inaad dareentid qofka kale kabihiisa, inaad ilatid, bulsho ay ku yartahay baynu ka daraaddeed baynu u kala aargoosanaa. So dhammaanteed anigu dadkan ku jiro oo Cosab ku jirtay bilowgii oo aan malaynaya yarkii Cabdikariin oo xaggan saarnaa uu ku jiro, tacliimtan aanu dadka u gudbinayno waxaan ka keenay galbeed. Sideedaba feminism haddaanu dadka u sheegnay waxaanu ka keenay galbeed. Haddaanu u sheegnay, maxay ahayd, xuquuq iyo sinaa, waxaanu ka keenay galbeed. Diinka maanaan keenin, sababtoo diinteedu dhegdhegaysi bay ahayd. Qaarka iyaga diintu waxaanba u aragnay inay tahay wixii naloo soo diray oo nalagu soo weeraraya baan u aragnay. So waxaynaan ogeyn waxa weeye kulligan waxaan dhiibaynaa talking points ay leeyihiin feminismka iyo ideologieskan. Sideedana waxay inaga maqan feminism. Feminismku waxay u samaysantay out of equality bay u samaysantay. Ragga iyo dumarka baa lagu simeeyey wax la dhaho bay u samaysantay baa naloo sheegay. Sababtaas darteed baan intaan u qaadanay ula carafnay, laakiin uma samaysmin out of vengeance bay ka samaysantay, in la aargoosto bay ka samaysantay. Haddii aad ogtihiina haweenkii ugu horreeyay oo feminismka hogaaminayay, haddaad rabtaan magacyadeeda waan idiin sheegayaa. Baara Elizabeth maxay Cady Stanton, waxaad baat Stanton baa la dhahaa, Susan B. Anthony baara, Margaret Sanger baara, Emmeline Pankhurst baara, Rebecca Latimer baara. Kulligood waxay ahaayeen haween neceb madowga, haween neceb dadka, maxay ahayd, eugenics bay ka sheekeyn jireen. Waxay dhihi jireen sterilization lagu sameeyo dadka madowga ah yaanay wax dhalin, nalama sinaan karaan, isku mid ma nihin. Maxay slave owners bay ahaayeen, slave, maxay ahayd, investors bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad sidoodaba rabay inay badbaadiyaan nafahooda oo empathyga ku yaryahay oo jacaylka ku yaryahay oo naxariista ku yartahay oo soo dhaweynta iyo isdhexgalka ku yartahay, oo doonaya iyagu inay nafahooda wax u helaan. Waxayna isticmaalayeen magaca haweenka dulman oo kale. Annaguna maalinkaan maqalnay waxbaa la simayaa iyo waxbaa siman buu ka sheekaynayaa, waan la aragnay dadka Soomaalida kula soo dhex dhacna, tacliim ku saabsanna maanaan lahayn. So waxaan rabaa inaan idiin sheego horta si wanaagsan malay maqlaya? Waxaan arkayno anteenkaygu yaraaday.
Si wacan.
So waxaan rabaa inaan idiin sheego product waxaan tacliimtan aan haysano waxaynu kala nimi kuligaan galbeedka. Ma haysano meelaan tacliim ugu noqono. Annagii qurbihii nimaanay oo nabadgelyadii helnay, marka aan rabnay PTSD wax la dhaho baa nagu dhacday. Waxaan haysanaan u rabnaa dadkii kale tacliim aan ku gaarsiinay habaan u nidhaahnana garan mayno. So microphone baan kulligan qaadanay, waxaan u sheegaynaa dadkii kaleeta siday sinaan u heli lahaayeen iyo sinaanta istaahilaan iyo trauma dumping iyo venting iyo venting iyo venting 24/7. Waxaan u qaylinaynaa inay dad xaquuq helaan, laakiin ma rabna inaan ka fariisano xaquuqda oo aan, maxay heday, discussion ka dhigno oon si annagoo isjecel ka wada hadalno oon dhahno waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan u baahanahay, maxaa kaa maqan adigu u baahan tahay? Waxaan doonaynaa random jimco ah inaan ku xalino gabadha macalinkeeda kufsaday. Intaan soo fariisan meel, macalin baa kufsaday gabadha, nin baa saa ku sameeyey gabadha, ninkaasaa saa lagu sameeyey. Waxaan doonaynana actually waxa weeye vengeance ma aha sinaan. Hadeer haddaan fiiriyo, gabdhuhu waxay doonayaan dakano inay dhacdo markii gabar la kufsado in walaalkeed tago oo ninkii soo dilay doonayaan. Sababtoo ah haddii aan rabno inaan wixii like ridda iska taagno, balaaya daba la qabto male, daba la qabtay leed af la qabto male baa la yidhaahday. Haddaan damacayno inaan ridda iska taagno, waxaan ka bilaabayna waa inaan wax jeclaano, inaan dhahno okay, waynan like aan ka bilowno inaan isjeclaano. So narcissistic baynu noqonay, waxaynu noqonay dad empathygii ku yar tahay. Markaan aragno dhibaatooyinka nagu dhacayana, waxaan keliya soo aragnaa yaa sameeyey, yaa sameeyey, raggii baa sameeyey. Aadam idinkana raggana dhibaatadan ku haysta waxa weeye dumarka badankoodu feminist inay noqdaan ma rabaan. Actually waa anigoo kale, ma rabaan inay feminist noqdaan. Waxay rabaan waxyaabo basic ah oo dhibaatooyin oo dhacay inay sheegaan, waxaan iyo waxaan iyo waxaan baa igu dhacay, oo ay vent gareeyaan, dan ka tagaan meesha oo aan cidina oran kuguma dhicin, waa khaladkaaga, kan weeye, keer weeye, idinkaa ka damay, sidaan weeye. Like dhibaatadaas bay haweenku like intaas keliya ay doonayaan inay haweenku sheegaan, dan kale hoydaan. Dhinacii kaleeto waxaa ku jira wax la dhaho kuma dhegaysanayo, kuma maqlayo, khaladkaaga weeye, kontaley baa tahay, sidan baa tahay, sida like waxaasaa ka jira. Anaguna markii horeba maadaama aan dad egotistical Soomaali haddaynu nahay ahayn, dad kibir badan maadaama aynu ahayn, dad tacliim yar maadaama aynu nahay, maadaama diinteenu ay dhegdhegaysi iyo cilmi ayan loo fariisan aysan inteeda badan aysan lahayn, waxaan bilownaa isla sidii inaan isugu jawaabno. Waana sida sababta aynan hadeer jimcahan galabta ah aynan tacliim badan uga qaadanayn lifekan ee aan uga qaadanayna kulligeen inaan isku wada jawaabnay. Qofba qofka kaleeto inuu far kusoo taagay, maxaanan surwaal heblaayo ugu qaadan, meel heblaayo ugu xidhan karin, maxaanay sidaan u ahayn iyo inkiraada. Like wixii markay habkaas oo kaleeto ku bilowdaan, waxay ku dhammaadaan Tacliimna ka baran maysid ugu dambayn. Sidoo kaleetana ma dhacayso, kuma suurtagelayso pointiga aad rabtay oo wanaagsanaa inaad tidhaahdid, sababtoo ah wixiiba waxay ku bilowdeen dagaal iyo fara isku taagtaag. Discussion maahan, debate baan ku jirnaa 24/7. Waxaad arkaysaa gabar sheegaysa dhibaatadii lagu sameeyey iyo wiila laguguma samayn. Waa wada qabnaa, waa minimizingka, like waxaasoo dhan baan la kulmaynaa. So please, waxaan idinku codsanayaa gabdhaheena, wiilashaadan baa u jooga, wax badan igama dhegaystaan. Gabdhaheena waxaan idinka codsanaya iyo wiilashaba, let's make a peace. Hadeertaan yaynaan caawin dhibaatada na haysata oo aynan qayb ka qaadan, sababtoo ah inagoon is ogeyn baynu hadalla dhahaynaan u malaynayna inay na caawinayaan. Hadalladaasina wayna sii kala fogeynayaan oo dhaawac bulsheed oo weyn bay noo geysanayaan, oo weynay weliba hadduu dhaawacu la xiriiro ama maxay ahayd waxaan haddii ay la xiriiraan shakhsiga aad tahay, haddii haweennimadaada la xiriiraan ama raganimadaada la xiriiraan, meelaad ka istaagtid ood ka celisid ma jirto. Qabiilkii way ka weyn tahay oo diintii way ka weyn tahay. Intaba development bay helaan, waxbaad ka bedeli kartaa, tacliim baad ku dari kartaa, laakiin markii shakhsiyadaada iyo ahaanshahaaga iyo bini'aadanimadaada iyo qofnimadaada iyo haweennimadaada ama raganimadaada loo yimaado, wax aad ka bedeli kartid ma lahan. Feminismku halkaasuu joogaa. Sabab weeye sababta loo dhaho dhadig loo dhaho oo aan rag iyo dumar loogu yeerin labadaba, in loo dhaho feminism, masculine iyo femininity layskuma darinaday, waa la kala qaybiyey dadkii. So feminismka ruuxiisa wuxuu u samaysan yahay inuu dadka iska soo horjeediyo, laba qaybood ka dhigo. Sidoo kaleetana gabdhaha dareemaya kulaylka badan iyo dareenka adag wada haysta, waxaan rabaa inaan idiin sheego: hadaawanina, hadaawanina raggan inoo soo baxay oo dhibaatooyinka adduun oo ina haysta iyagoo og go'aan ku gaaray inay entertain gareeyaan red pill waxa la dhaho. Hadaawanina hablahan isla sidaa sameeyey. Kulligood waxay inoo keenayaan oo ina barayaan talking pointska wadamo problemyo waaweyn hadda la deal garaynaya oo kelinimada iyo depressionka iyo nacaybka iyo maxay ahayd thousands of different ideologieska haddeer la deal garaynaya oon xallin karaynin oo burburaya. Wadan dhismayaynu nahay, waxaynu qaadanaynaa ideologieska wadama burburaya. Faransiisku wuu burburayaa, qoys ahaan buu u burburayaa, dhaqan ahaan buu u burburayaa, meelay qabtaan bay la'yihiin, waxay sameeyaan bay garan la'yihiin. USA sidaasoo kaleeta way burburaysaa. Wadan kasta oo waxaan entertain gareeyey oo isticmaalay oo ku dhaqmay. Aniga madis connectionkaygu wuu xumaaday haddana.
May, si fiican baa lagu maqlaa.
Okay, wadan kasta oo waxaan entertain gareeyey wuu burburay, wuu burburay. Saw yaynaan u jabin. Anigaa u jabay oo bilowgii horeeta wax ila duuleen oo cid kasta usoo jawaabay oo dhawaaqaa sameeyey oo u malaynayay inaan haween caawinayo, laakiin 13 jirka wiilka oo wax kufsanaya oo kufsiga samaynayana radicalizer baan ka dhigay, dhinaca kale ugu fog baan kaygeeyey, iyo 14 jirka. Sidoo kaleetana 13 jirka gabadha ah oo kufsiga iyo nacaybka ka baqaysana waxaan barayeen u sheegayay siday uga fogaan lahayd oo u necbaan lahayd oo sidaa u samayn lahayd, anigoo og weliba narcissismka siduu nagu yahay iyo kibirka meeshuu naga joogo. Haddaynu Soomaali nahay, inaan isku day inaan isfahamno.
Maryanay.
Hee walaal.
Ni walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Hadalkaagana si qurux badan bay dhalinyaradu wada fahmeen, waana mid ka mid ah hadallada ugu basicsan ee dhalinyarada maanta wax lagu fahansiin karayo. Livekan ujeedkan usoo furay baa wuxuu ahaa, kumaan sii balansanay asxaabta badanka wasiyo kumaan sii balansanay. Ujeedkan usoo furay wuxuu ahaa inaan marka hore isweydiino: innagu ma waxaynu doonaynaa in labada jinsi ay kala adkaadaan, ama anugu dumar la safto ama rag la safto hadba kay doontay, ma in labada jinsi midkood uu ka kale ka adkaadaynu doonaynaa, mise inaynu cadaalad helno oo sida Ilaahi subxaana watacaala inoogu talagalay aynu u noolaano? Haddii la doonayo kala aarsi iyo iscaburin, feminist iyo misogynist laba meelood bay inoo kala taagan yihiin. Ninka maanta le gabadha waa kontonlaya, gabadhi halkaa fadhiya, gabadhi ninka ka daba odhanaya, gabadhi gabadhi intaa ka sheekeynaya, lafafka meelaha kasoo furanaya, waa misogynist iyo waa nin dumar nacayb ku jiro, ama hooyadaha soo cadaabta ama wixii doonaa kusoo dhacaane, banaankaasuu inaga yaalla. Waan ka xaro anigu kan inahay, waan ka xarogonaya, waan ka santaagaya nin noocaas xataa inaan gole la fadhiisto. Feminism aragtiyaha markii la gudbinayo, aragtiyaha erayo qurux badan baa lagu gudbiyaa, aragtiyaha erayo qurux badan baa lagu gudbiyaa. Feminism dumarka sinaantooda iyo xuquuqdooda u doodaa waa inta lagu gudbiyo. Xaqiiqadiisu waxa weeyaan waa misogynistigaas oo darafka dhadiga u taagan, waa nin nacayb, ragga ka carar, nin ha la hadlin, Faarax naf male, Faarax Soomaali ka fogow, nin waa caynkan. Waa aniga gudaheena kuwa Yurubiyaanka iyo Westernkaana waa kuwa taaganba. Ilahay maxaa markasta ilaah loo odhanayaa? Ilaah iyo ilaahad waa in la wada yidhahdaa, luuqadda gender balance loo sameeyo, ilaahaasu la gaadhay.
Ridiculous weeyaan. Meesha ugu xun, like ma lahan daraf la qabto oo laga istaajiyo ma lahan. Hadduu mar fakado, waa sida u fakaday, waana sida ideologyga waxaan la dhahaa sideedaba habkaasay u shaqaysaa, Aadam. Hadday bilaabato, waa siday u bilaabatay, lama celin karayo. Morals iyo ethics iyo bulsho iyo wax celiya oo kaleeta ma jiraan. Ideologyga aan Islaamka shaqada ku lahayn sidoodaba way guuldaraystaan.
Kulligood way guuldaraystaan. Democracyga noogula qurux badan adduunka, iyaduna inay guuldaraystay ku jirtaa hadeertaan. Way guuldaraystaan kulligood ideologiesku. So tacliim la'aan bayna heshay badan. Waxaynu akrinaa bugaagta aynaan inagu lahayn, aynaan inagu qoran, sidoo kaleetana rooted aan ku ahayn nuanceska problemyadeena aan fiirinaynin. Waxaynu akrinaa bugaag ka hadlaya sheekooyinkan dadkii ay ku dhaceen, laakiin aan nagu sheeko ahayn, na necbaa annaga, noo soo diin ekayn, noo dhaqan ekayn, noo like waxba aan nooga ekayn. Dadkaas baan sheekooyinkooda akrinaa. Dan waxaan rabnaa bulshadeenu inay u shaqayso isla dadkaas sidoodii.
Waana khalad, waana khalad.
Waana khalad, waa khalad, suurtagal ma noqonayso. Waan ka fognahay xagga. 53 sano baynu luuqad haysanaa, 53 sano baynu luuqad haysanaa. Waxaan doonayno inaan like haddeer discuss garayna waxay ahayd sidaan empathy u heli lahayn, sidaan u heli lahayn biyo u heli lahayn, sidaan tacliim lagu filan u heli lahayn, siday dadkani sima waxaasoo dhan u heli lahaayeen. Like sidaas bay ahayd talking point, sidaas bay ahaayeen walaal. Inaan sidaa u hadalna bay ahayd. Mana dhicin, ma dhicin, ma dhicin. Waxaan ka hadlayna waxa weye sideen cilmaaniyad u keenaa iyo sideen feminist u keenaa oo problems cusub ah. Sidee u xalinaysaa bulsho iyadoo dhan burbursani problem sidaasoo kaleeto complicated u ah? Sidee bulsho noocaas u xalin kartaa oo u fahmi kartaa oo u garanayaan? So haddaad aragtaan, please, gabdhaheenan yaryarka oo dumarland isku bixiyey oo maxay aheeday comment sectionyaasha dhan, like commentyaasha xunxun oo negativeka ku qora, waa 14 iyo 15 years old gabdha ah oo aan garanayn wixii ay rabaan ma garanayaan. Just wixii ay ku fikirayeen qof dhinaca kale ka yiri bay arkeen. Qofkaasi wuxuu ka sheekaynaya ruuxiisu ma yaqaano. Dan way ku raaceen isla aragtidii bay rabaan comment section kasta inay ka sheegaan. Waa sidaa sababta nacaybka iyo empathy la'aanta rag dhalinyarada wiilasha anas ugu faafay oo xaliya u sameeyey oo labada nin oo kaleeto haddana garanaynin ay u sameeyeen. Waa habkaas oo kaleeto.
Maryanay, nin walaal way wanaagsan tahay tabtaad hadalka u dhigaysa weeyaan. Ee waxaad yeeshaa adiga Cosob Burcoy Xamde Siciid si camal isu naqaanaa, dhalinyaradiinaas hablaha ee baraha bulshada ku jira ee sidaa nolosha u fahansan, garanaya feminismna inuu dhibaatiyo problem cusub inuu nagu yahay oo stress laynagu soo biirinayo, sidii saxda ahaydna wuxuu garanaya sidaa walaal wuxuu wadaa. Idinku hablaha wacyigooda baraha bulshada ka dhisa. Ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliga wacyigiisu maqaaxyuhu ka dhismaa. Golaa la isugu imanaya, maqaaxi waa la iska fadhiisanaya, waa la sheekaysanaya, waa la isticaadinaya, waa la kaftamaya, wacyigiisu badanka wuu dhismaa. Ciyaal yarar weeyaan waxa meelaha dumar kaga tirsadaya. Nin dee qaybta raganimada ka dhacay, nin hoos nooga yara dhacay wuu jiraaye, taana naloo qaban maaye. Ee idinku isku daya inaad hablaha wacyigooda dhistaan. Way iska joogaan waa dad iska kineedeynaya, dad odhanaya feminism bad iyaga feminism garanayn. Aniga gaal baa la yaqaana calmaaniya, anoo 7 saniyo bar calmaaniyada dagaalamayay. Muhiim maahee. Ilaahay idinku og yahay dhammaantiin aynu cadaalad ku wada helin iyo wanaag ka shaqeeya idinkuna waa sida.
Yeah. Sidoo kaleetana waxaan rabaa inaad ogaataan deep shay baynu ku jirnaa. Raalli ahaada kulligiin, waan tagaya hal mar.
Maryam baa soo gabagabay.
Okay, waan soo gabagabaynaya. Everybody oo kaleeta waan siinaya. Haye walaal. Waxaan doonayaa, deep shit baynu ku jirnaa, problemyo waaweyn oo run ah baynu la deal garaynaynaa. Kufsiga 30-ka nin ee hablaha ay ku sameeyeen problemkii keenay ma ahayn feminism. Ma xallin karaya problemkaas, ma xallin karayso. Sinaan inaan like u sheegno waan kula simanahay inaan dhaho ruuxa noloshiisaba sinaantu waxay tahay aqoonin ma xalinayso problemkaasoo kaleeto. Empathy inaan ka hadalno iyo jacayl badan inaan ka hadalno iyo isu soo dhawaansho, isu socod, dadku inay wada hadlaan lahjadahooda iyo luuqadahooda kala duwan inay bartaan, dan inay wada fadhiistaan, inay ka wada sheekaystaan dhibaatada haysata oo aanay uga wada hadli karin problemyadooda yar yar, sida qoysaska wixii burburiyey, sida maxay ahayd cunto la'aanta, sida gaajada, shaqo la'aanta, kan iyo keer iyo kaas iyo kaas, ganacsiya la'aanta, aragti isweydaarsi la'aanta, waxyaabahaas oo kaleeto inaan ka wada hadalno oon u fariisano bay ahayd haddeerta. Laakiin I feel like Adam inaan ku jirno like deep shit, inaan dhexda ka taaganahay. Sidoo kaleeto inaan joogno halkiina loogu talagalay technology ahaan. Taleefanadeena waaweyn baynu wada haysanaa, waxaynu haysanaa internetkan xawaarihiisa laga yaabay, laakiin wadankeeni biyo ku filan ma leh, nabadgelyo ku filan ma leh, maxay tacliim ku filan ma leh. Like waxaas oo dhan baan la dhigaraynayna.
Gaadhina waxaas oo Maryam walaalkay.
Marka waxaan idinka doonayaa, anigu gabdhaha la hadlayaa, gabdhaha walaal ahaa.
Maryan, hal mar kaa dhex galo walaal. Aadana cusub soo qabo, cusub soo dhirsatay walaal.
Haye, waxaan doonayaa inaan, hay walaal.
Inantaasaan siinayaa walaashay, inantaa daaci baxsan baan filaya in la yidhaahdo.
Daaciga anaa ka horeeyay baan umalayn.
Okay, khayr qabta, khayr qabta.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, let's think about waxaan ku samaynayno bulshadeena iyo habkaan u dhaqmayno. Aan fiirino kulligeen, aan fiirino hadalkaan dhahayno, aan ka fikirno waxay naga soo baxaya. Dhibaato iyo dhaawac baynu u geysanaynaa aynaan realize garaynayn. Sidoo kaleetana waxaynu u hadlaynaa sidii ruux raba inaynu kala go'noon burburno. Burburka iyo kala go'na meeshu ina geeya waad aragtaan.
Okay, amaasanta.
Walaal, haddaba in yar ka yara hadlo.
Baxsanay, khayr qabtaa kaa yar horeysa walaal, raalli hawo.
Haya walaalo.
Abal khayrkaa soo daa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamaya. Bacda salaan. Meesha waa ku daahay caawa dhan waa saarnaa. Doodiina waa dhegeysanayay.
Waxaana la yiri khayrul kalaami maa qalla wadalla. Waa soo koobayaa, wax badan ma dhahayo. Keliya waxaan kusoo koobayaa afar qodobuun. Qodob koowaad waxaan doonayaa inaan kaga hadlo yacni xaaladda ay ku sugan tahay bulshadeenu Soomaaliyeed, yani waqtigan hadda la joogo, waqtiyadii hore iyadoo aan loo fiirinayn. Qodobka labaadna waa qodobka ah yani feminismka iyo waxyaalahaas oo hadda la isku soo riixriixo. Qodob kalena waxa weeye yani in mataqaanaaye yani in yani wax xalka kama dambaysta ah ee loo heli karo waxyaalahan oo dhan, yani xalka saa u arko. Iyo ugu dambeyn fariin yaraan gabdhaha halkaan u marinayo. Horta ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa walaal, inoona soo koob, raalli waxaa qabtay.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya. Horta markii laga hadlo bulshadeena Soomaaliyeed waqtiyadii hore mise waqtiyada hadda la joogo, waqtiyadii hore dee siduu Aadan kasoo hadlayba fideogiisa waa soo daawateen, yani dulmi badan baa jiray oo yani weliba dumarka Soomaaliyeed yani loo geysan jiray baa jiray, yani dulmi badan baa jiray, sida mataqaanaaye markii gabadha la guursanayo in lacagteeda keliya loo yani la fiirsan jiray, in mataqaanaaye godob reeb laysu siin jiray, waxaas oo dhan. Hadda laakiin sidaas ma ahan, bulshadeenu way isbedeshay. Anoo ka hadlaya yani inaan hadda Soomaaliya joogo oo mataqaanaa Soomaaliya kasoo hadlayo waqti xaadirkan, waxaan dhihi karaa bulshadeenu meesha ay maanta joogto meel ka fiican ma jirto. Waxaana aaminsanahay in sidaa haddii lagu sii socdo meel ka fiican ay tegi doonto. Yacni wacyi ahaan way dhismeen, runtaa fiican. Sidoo kale bulshadeena Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa bulshooyinka adduunka ugu fiican, maadaama la yidhaahdo 100% waa dad muslina oo weli yacni islaamnimadiina wayna ku jirtaa, raggeena way fiican yihiin. Haddii mataqaanaaye dee hal gabar dhibaato loo geysto, macnaheedu ma ahan ama hal dhacdo oo dhacdo inaan ragga dhan ku xukunno oo dhahno ragga Soomaaliyeed way baaba'een, ragga Soomaaliyeed oo mataqaanaaye way xun yihiin, ma ahan in la dhaho. Yani haddii aad sidaa tiraahdo, macnaheedu waxa weeye aabaha baa xun oo walaalkaabaa xun oo raggii Soomaaliyeed ka mid ah. Marka in la yiraahdo maahan in ragga dhan way wada xun yihiin, mataqaanaa waxaas aynu iska dhaadhicino. Taas waa oo yacni qodob koowaad oo ah bulshadeenu waqti xaadirkan meeshay joogto. Hal dhacdo, laba dhacdo caalamka way ka dhacaan, 100 dhacdaa caalamka ka dhaca, marka hal dhacdo Soomaaliya ay ka dhacayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ah feminismka iyo weliba cilmaaniyadda la socota, labada qodobba waa qodob, yacni waa laba qodob oo lagu riixayo diinteena Islaamka, yacni la rabo in lagu durkiyo oo layna ka fogeeyo weeye labada qodob. Marka yani waxaan jeclaan lahaa in dadka laga wacyigeliyo iyaga, especially yani dhalinyarada hadda soo koraysa. Qodobka saddexaad waan rabo inaan ku darano waxa weeye, yani gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yani ma aha hadda waxaan maqlayay xoogaa Maryan arrintaas waa ku khilaafay inay dhahday buug badan oo aynaan ina khuseyn baan yani akhrinaa. Buugta ma ahan, buugta waxaa ka horeysa diinta inaa barato. Adduunka diinta haddaa barato wax kaa kharimayaa ma jiraan. Yani diinta barashadeedii waxay inagu sababtay hadda ilaa waqtigan inaynu joogno ilaa iyo haata inaynu aamino inaynu 50 nahay. Kutubka haddaa soo qaadid oo ninka ku yidhaahdo 50 baa tahay, aa horgeysid oo dhahdo 50 iiga soo saar, ma kaaga soo saari karo. Taa maxaa keentay inaa aaminto? Waa jahliga ilaa waqtigaas yani aa soo aamintay oo diinta aa jaahil ka tahay weeye. Markii aa xataa damacdo inaa hadasho oo istiraahdo xoogaa isciriir oo tiraahdo 50 ma ihi, aa istiraahdo dheh, waxaa lagu dhahaya lidakari mislu xaddi lunthayayn baa lagu soo qaadanaya, oo iyadana mawduuca baan khuseynay dhaxal khuseysoo ka hadlaysa, oo dhaxalka laftarkiisa haddaa baarto meelo qaar ay jiraan yani ragga adigu aad ka wax badan tahay. Marka yani waxaasoo dhan waxaa keenaysa cilmigeenii iyo mataqaanaa maskaxdeenii mataqaanaa baa wuxuu gaarsiisay heer ah inaynu caalamka la tartano. Caalamka leynu ujeednaa, diinteenni uma jeedno. Caalamka waxaan leenahay xaq baa ka xaq, xuquuq baa la isa siiyaa, waxaasaa la isa siiyaa, ma jirto. Waxaan ku leeyahay walaashayda Soomaaliyeed, i dhegeyso, aniga waxaan kugula talinayaa diintaada inaad baratid. Diinta haddaad baratid, iyadaa wax kasta kaa kaafinaysa. Diintaadu fiiri, diinta horaanteed horta inaadan waxba ahayn ma ogtahay? In lagu mataqaanaaye qabri lagu gelin jiray oo adoo nool lagu aasi jiray ma ogtahay? Oo diintu intay timi ay kuu hiilisay, oo iyadoo waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib, iyadoo qofkii lagugu bishaareeye ninkii la yiraahdo gabar baa kugu dhalatay, wejigiisu uu madoobaado oo maaragtay uu isaga dhan isbedelo oo mataqaanaaye uusan meel ka kaftami jirin, oo adoo nool ku mataqaanaaye ku aasmo baa diinta kuu timi. Awalan suurad dhan oo Qur-aanka Ilaahay mataqaanaaye kamida baa lagugu magac daray, Suuratu Nisaa. Hadda raggaana la tartamaysaan haddii aad ka eegtaan Qur-aanka, Suuratu Rijaal weligaa ka arki maysid, laakiin Suuratu Nisaa waa kasoo helaysaa. Number one. Number two, aljannatu taxta aqdaami alummahaat baa lagu yiri, yani labadaada lugood dhexdooda bay jannadii taalaa. Maanta haddaa gabar tahay oo hooyo noqotid, bal ka sheeke. Yani jannadu waa meesha u sarreysa ee qofka biniaadanka uu mataqaanaaye Hiigsado weeye. Wixii ugu sareeye heerkaa sare jooga ee qof walba u shaqaysanaya u rafaaday baa labadaadi lugood la dhigay. Bulsho dhan baa mataqaanaa haddii kuu samafalsho oo ku wanaajiso, jannada toos kuugu tegaysa adiga dartaa. Bulsho dhan baa haddii waxaa la yidhi xitaa aabbaha shan gabdhood mataqaanaaye si wanaagsan u tarbiyadeeya oo tarbiyad fiican siiya, jannaa loo ballan qaaday. Oo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Aniga iyo fartaasaanu kalanahay," yani waa simannahay. Ninka shan gabdhood ama lix gabdhood wixii loo gaaray, yani tarbiyad fiican siiya, tarbiyadoodana wanaajiya. Marka walaalayaal, waxba yeena iswareerin oo oran xaquuq ba inaga maqan. Wax inaga maqan ma jiraan gabdho Soomaaliyeed, khaasatan haddaan nahay. Teeda kale, yacni Ilaahi subxaana watacaala, fiiri, ninkaanaa rabto inaad loolanka la gasho adoo gabara baa loolan baa rabtaa inaad gasho, soo maha? Ninkaanaa rabto inaad loolanka la gasho, Ilaahay isku muuq idinkama dhigin. Isku muuq ma tihiin idinka iyo nimanku, waa maya. Ilahay isku muuq, okay, kasoo tag muuqa, isku maan ma idinka dhigay? Yani dariiqatu tafkiir ma tihidin adiga ninka Soomaaliyeed ama nin kastoo adduunka ku nool, ninba isku dariiqatu tafkiir ma tihidin, isku mataqaana emotional ma tihidin. Nolosha iyagu dhinac bay wax ka meel bay ka arkaan, adiguna dhinac wax ka aragtaa. Waa sababtan oo Ilaahay idin kala, sababta uu mataqaana idin kala duwana wax kale maaha, waa litaktamila bacdukum, inaa idinku isdhamaystirtaan weye. Fikirka adiga kaa maqan ninka ku jiraa, ninka fikirka ka maqan adigu ku, yani waa laysu kiin abuuray.
Waa Isdhamaystirayna, waa
Waa isdhamaystirayna, haa. Ma ahan inaad marka challenge laysu kiin geliyo oo la yidhaahdo Faarax ee mataqaanaaye Xaliimo ah. Weliba arrintan Faarax iyo Xaliimo way soo badanaysa. Hadda kahor waxa xasuusto qiso igu dhacday anoo suuq ka adeeganaya oo mataqaanaa iska socda, inaan queue baa ku jiray, line baa ku jiray. Marka waxaa dhacday wiil Soomaaliyeed baa iga dambeeyey. Deetana waxaa maqlay anoo leeleeyahay, "Xaliimo kuusey, wadada ka leexo." Anigu waa yaabana, waxaa isleeyahay, "Xaliimo goormaa laguu bixiyey?" Yani heerkaasi yani ay joogtaa bulshadeennii in raggii iyo dumarkii Xaliimo iyo Faarax laysku challenge gareeyo. Xaliimada iyo Faaraxaasina oo waxa laysugu tuubaraacoba oo feminismku meesha ka bilowdaba weeye.
Marqabta halkaa kugu daray inaabtiye.
Haa.
Jiilkeena yararee dambe moobilada ku hara qaada ee aan si adduunka wax badan aanay u kala baxbaxsanayn, waxyaabaha iskaga khaldan waxaa kamid ah, waxaa jira wax kaftan la yidhaahdo.
Aada u weyn.
Waa la qabiilada kaftama. Burco iminka saddex reer baa ugu tun weynoo magaalada Burco, Habar Jecel iyo Habar Yunis iyo Ciise Muuse.
Sax.
Dee waa la iscaayaa. Anaga Habar Jeclada xiiran baan leedaa, kuwa kale ceeryaan baan nahnaa. Inta waa la istacaadeynaya, rag iyo dumarna istacaadayaan, waa shay dabiiciya. Dhalinyaradii waxaa iskaga khaldan maadaama aanay wacyigii Soomaaliyada saxda ah ku barbaarin oo aanay kharaabadihii kusoo barbaarin oo luuqyada kubad ku ciyaari jirin oo aanay miyigii soo arag kaftankii. War marna waa la kaftamaa, marna waa la xifaaltamaayo, xifaaltan caadi oo kaftana, marna waa marka danta ummadda ay tahay. Meelaha saas kaga qasan mid yar baa meel bukarkeedu leeyahay Xaliim Cawal kuusiya Farcayn karo hadalla soo dhaweey daran aan kaftan xitaa geli karin iyo waxbaa baraqsan iyo wax caynkaasa. Noloshiisii oo dhan baa taa ku baysgaraysmaysa. Ilmo yaroo 12 jiro taleefon sita. Markaa mushkiladahaasi way jiraan, way jiraan mushkiladahaasi.
Aad u weyn. Mushkiladahaasina yani waxay kamid yihiin mushkiladaha yani laysugu soo tuubaraaco. Yani wixii kaftan baa naloo ka dhigayaa, laakiin hadhow real baa loo arki doonaa in Xaliimo iyo Faarax laysu qabsado. Intaa markii laga yimaado, yani waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hablaheena Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin hablaha ugu adag adduunka, sababtoo ah wixii rafaad la sheegayay baa soo marteen. Xataa waxaa inaga mida dad waxaa inagu jiro lagu dhalay oo mataqaanaaye lagu soo koriyey bilaa jacayl, yani hooyo godobreeb ee mataqaanaaye nin lagu siiyey baa waxay baa bulshada intaa leeg. Yani waxay ku yimaadeen waxa weeye hagardaamooyin, iyagoo waxaas oo dhan ay soo mareen, haddana still hooyooyinkeena way nool yihiin, ayooyinkeena way joognaan, way joogaan. Yacni waxaan ula dan leeyahay bulsho waxaan nahay adag, khaasatan dumarkeena Soomaaliyeed. Anu waxaan aaminsanahay dumarka adag ma jiraan. Sidoo kalena dumar uma baahnidin in laydin buubuuliyo, la dhaho xuquuq baa idinka maqan, oo xuquuqda idinka maqan oo reer galbeedku inii sheegayaan ma waxa weeye in saamuunta iyo shaambada iyo sawiradiina lagu soo dhedhejiyaba. Dumarkoodiibaa xuquuq la oo yani mataqaanaa oo bilaa xuquuqa hadday wax siinayaan iyagii baa yani meel ay wax ka bilaabaan aan garana. Laakiin inagu diin baynu haysanaa, iyadayna hagaysa. Ninka Soomaaliyeed xataa hadduu isagu ku dhaho 50 baa tahay, diintaadii haddaad taqaanid 50-ka waa iska dhicin kartaa. Marka waxaan leeyahay xitaa maadiga xooggaa saarinina, diinta horta xoogga saara, kadib maadiga barta. Haa, laba may, yani marka hore iyada ku horeeya diiniga, kadib ka hor haddaa maadiga soo akhrido oo maadiga de wax kasta uu leeyahay maadigu. Buugtan buug badan baa jira oo translation lagu soo sameeyey oo mataqaanaaye oo Easternka iyo meelaha inoo ka yimi. Marka buugtaas laftarkooda yani haddii uu qofku akhriyo, dee wuxuu qaadanayaa fikrad ah in mataqaanaaye xaqiisii mataqaanaaye wax ay ka maqan yihiin oo kale. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hablaheena Soomaaliyeed waa sharfantihiin, meel kastaa joogtaan waad adagtihiin. Yani maantana in laydiin doodo ma u baahnidin, meel inta laydiin soo fadhiisto laydin dhaho xuquuq baa idinka maqan, idinku xaqiini haysta. Wabilaahi towfiiq, waa idin salaamayaana.
Aad baa mahadsantay, khayr qabtay. Sadriyey, inoo soo urur adna yarin abti salaadayda soo dhawo.
Horta hore waa salaamayaa dhammaan Aadan iyo dadka dhan meesha jooga. Wixii hadal oo dhihi rabana horaa loo dhahay. Keliya maanta hablaheena mar waxbarashada laga hadlaya arkay.
Waxbarasho hablaha hadda iyagaa ku badan, shaqo kale iyagaa ku badan. Marka mawduucyadaas mawduucyo hadda taagan ma aha, xilliga taagnaa jireen. Ani macalin ahaa maanta, ma u maleynayay meel hablaha waxbarashada kaga badan inay jirto. So markuwaas marka laga soo taga, marka waxyaabaha yaryar ee bulshadeena haystaa waxay tahay dhacdooyinkan dhacaya markii calashaan mara muuqaalkaaga waxaa kamid ah markay gabar wax yar dhahdoo kale in la weyneeyo, markuu qof rag wax weyn sameeyana wax caadi laga dhigo. Mawduucyadaas ah mawduucyada calashaan hadda saameynta leh. Tusaale hadda xataa heer waxaa maraynaa gabar xataa wanaag sameysa, xataa gabar waayo say u sameysa in la dhaho. Tusaale ayaan hore gabar koko laa inaad qaniina oo maleynaa ceel qode, dadaa waxay soo dhaheenbo, rag waaweyn soo hadleen, waxay isku jireenbo se gabar ceel lagu qodi kartaa camal. Marka alxamdulilah, horta hadda bulshadeena sida dadkan iga horeeyaan sheegaba ay hablaheena meesha ugu wanaagsan ay joogaan, waxbarasho ahaan, shaqo ahaan keli, laakiin waa aragtiyada bulshada calashaan mentally ahaan aan isbedel u rabnaaho. Maanta tusaale hadda shalay inay ahayd umaleynaa gaariga saarnaa. So marka gaariga qofkii waday si tartiiba u waday. Marka qofka baa soo booday, wuxuu yidhi ninkan gaariga wada tartiiba u wada asigaa leh. Marka waxaa lagala jeeda calashaan doo asi lahaa laheen ama kiriistu ahaa lahaa si xoog u wadi lahaa. Markaas baa kuwa kiriistayaasha way ku dheelaan la dheh midaa soo bood. Markaas wuxuu dheh kuwa kiriistayaasha waxay ugu dheelayaan sida hablahoo kale, waa iska bedeli kartaa oo dheh. Marka wax in la bedelo la rabo waxaa waa marka aragtiyadaas dadka ani dalka Yes, way sii baaba'ayaan.
Sii baaba'aya. sii baaba'aya.
Mana aaminsana diin ahaan in wax yaris liigu gafaani, ka bulsho ahaan xataa wax liigu gafo gaara ma jirto. Dalkii ani waa ku dhashtay, waa joogaa, weli kama bixin. Waana ka shaqeeyaa wallahi dee si noo respect karayaan raggeena ilaah baa og calshaan madaxeena saarteen, laakiin kuwa waxaa jira yaryar ee dee like marka aragtid caadi ahaan runayna ka tahay, wax saxay ka tahay aragtidooda.
Weli waa intaan weli aanay kala bixin wixii ciyaalnimadii iyo waliba kule jiil badan baa joogo kasoo booday barbaaristii caadiga ahayd magaalada Soomaalinimada. War jiil baa jooga, jiil inamaa baa joogaan cidina ka adkin, iyaguna cid ka adkin, aan laba dilin, iyaguna aan wax dilin. Marka wax badan bay kasoo boodeen ee wacyigelintan aynu inagu baraha bulshada ka wadno, maadaama inta cidda ugu badan iminka wax daawataa yihiin, kuwan bay wax ku fahmayaan. Iminka haddaan idhaahdo dhalinyarada yaryar ee 20-ka meelaha ka yaryar ee barnaamijyadan soo gudbinayni ku fahmay gabadhu ninka muskeeda inaanay ahayn, laga yaabaa almost wax 70% inay yidhahdaan anaga ku fahmay moogta wayna wacyigelin.
Okay, ha waxaa bogaadinaa marka muuqaalka hadda aadi soo dhigtay iyo muuqaalo badan in lagaga hadlo, waayo muuqaalka hadda soo dhigtay rag badanaa kugu taageero calashaan aragtidaas xataa iyaga ee ogeyn markaasaa laga yaabaa. Marka ani waxaa bogaadinaa calashaan in la kordhiyo un aragtiyada calashaan dadka loo sheego waxaan inay wax fiican ahayn. Maanta dalkii dumar laguma dhibaateeyo, waxbarashadii waa u simanahnay, shaqo ahaanna waa u simanahnay. Keliya dad yar oo waxaa jira mental ahaan un waxaas aaminsan. Haddii dee Aadan iyo dad badan oo asigoo kalena helnane, ma u maleynayo inay calashaan muuqaalkaas hatee muuqaalo laba muuqaalo ka horeysaa jirtay oo arrimaha rag iyo dumarka kaga hadlaysid. Saddexdaas muuqaal qofkii daawado maanta asigaaba dhamaystirmaayo ila tahabo oo wax kale ma u baahanayo. Marka cilmi ahaan iyo aqoon ahaan dad badan oo iga badanaa jiro, wax badan inaan ku darsado ma rabi. Keliya bulshadeena waxay u baahan tahay dad aragtidooda bedelo si iyaga wax u fahmayaan ugula hadlo. Maanta qof weyn oo inuu meel soo istaaga dhaho saanay ahaa jirtay iyo oday dhaqameed ma u baahan, laakiin dad iyaga camal ah afkooda kula hadlaaya, afkooda wax ku fahansiinaya only ayay rabaan. Marka aadan maadsantiin Aadan, dad badanaa jiro inay hadlaan rabaan, igana garaad iyo caqli badan. Soo marka waan salaama.